Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay rabshado iyo weliba mudaharaadyo kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Gabiley, taasoo lagu soo warramayo in xabsiga la dhigay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo weliba wariyaal ka howlgeli jiray magaaladaasi. Wariyahayaga Axmed Diriye Ciiltire ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada magaalada Gabiley ayaa waxay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka UCID ee gobolkaasi Gabiley. Xadhiggan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha gobolka Gabiley, guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolkaasi iyo weliba weriye Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase oo ka mid ah muuqbaahiyaha warbaahinta caalamiga SBC. Xadhiggan mas-uuliyiintan iyo weriyaha ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen mudaharaadkii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Gabiley. Xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka UCID oo ku sugan magaalada Gabiley ayaa ka hadlay xubnaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley.
Waxaanu joognaa gobolka Gabiley. Waxaa sidaad wada og tihiin, qoladiina saxaafaddaad markhaatiga ka ahaydeen, saakala halkan waxaa laga kaxeeyey xafiiska oo furan baa saaka laga xidhay guddoomiyihii gobolka Cabdi Cabdilaahi Daahir. Waxaa kale oo gurigiisii laga soo xidhay Cabdilqaadir Cilmi, xoogayii gobolka. Markaa sababta loo soo xidhay markii aanu dabagallay, waxaa la noo sheegay in dhallinyaro shalay toole ay gelinkii hore xafiiska timi, Kulmiye ka tirsan, oo tiri UCID baanu ku soo biiri doonaa. Dabadeedna guddoomiyaha gobolku siduu noo sheegay, dhallinyaradii markay ku yidhahdeen dee haddaad soo diyaargarowdaan waan idin soo dhaweynaynaa, cid kastoo ku soo biiraysa xisbiga UCID, ayaa ay naga tegeen. Habeennimadiibaa mudaharaad dhacay. Mudaharaadkaasi markuu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ay dhallinyaradaa la sheegayey laftigoodii ay sameeyeen mudaharaad. Mudaharaadkii la sameeyey ayaa waxaa loo soo xidhay guddoomiyihii gobolka oo xafiiskiisii jooga saaka. Hadday faldembiyeed ku jireen oo ay caddayn hayaan, wakhtigii mudaharaadku socday baa la qaban lahaa. Xisbiga UCID waa hayin biyo madaajaa, buuq iyo qaylatoona ma jecla, mudaharaadna ma galo, taariikhdiisana kuma jirto. Kadibna wuxuu ii sheegay badhasaabkii dhannaa, aad baanu la yaabay markuu igu yidhi dee dembiilayaal bay ahaayeen, bilayskaa xidhay, bilayska maxaad ula xidhiidhi weyey? Ka caddaynayna arrintaa waxaa ka dambeeyey oo mas-uuliyaddeeda iska leh maayarka gobolka, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin, oo ah nin ka soo baxay xisbiga UCID kuna abtirsada, laakiinse maanta u shaqeeya xisbiga Kulmiye, iyo Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, xogayaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID waxa uu ka hadlay oo uu cambaareeyey xadhigga weriye Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Cod dheer ku cambaaraynaynaa haddaanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID nahay inanka wariyaha ee Guuleed ee saldhigga ku xidhaya saaka ku booqday saldhigga. Waan booqday weriyaha, waananu is aragnay. Guuleed waa nin weriyaha, waxaa lagu haystaa dadkii buuqayey ee halkaa marayay mudaharaadii maxaad u duubtay? Sidaynu ogsoonahay, saxafiyiintuna haddii ay halkaa 10 qof oo buuqaya ay arkaan, waa shaqadooda way duubanayaan.
Geesta kale, maamulka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Gabiley iyo weriye Guuleed Ilka Case oo ka mid a warbaahinta SBC, waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in
Arrinkaa inay u hayaan saddex xubnood oo laba xubnood ay yihiin guddoomiyihii iyo xogayihii UCID. Runtii arrinkaasu wuxuu nagu noqday arrin aanu aad iyo aad ula fajacnay. Waxaanay booliisku sheegeenba inay qiraar sameeyeen inay iyagu arrinkaa ay maaragtay ka dambeeyeen. Dee wariyuhu siday sheegeen, arrinkana marka wax dhacaan dee booliiska ayaa ka howlgala. Wariyuhu wuxuu ka mid yahay dadka eedeysanayaasha ee arrinkaa maaragtay lagu eedeynayo. Baadhitaanka booliiska insha Allah wixii ka soo baxaan umad ahaan annagu xisbiyada qaranka waxaanu nahay dhex.
Waxaan aad u dareensannahay saraakiishiisan gobolka u jooga in lagu guuray oo cidi adeegsatay, waanay soo bixi doontaa insha Allah. Baadhitaanka iyo hawshaa dabagelkeyga uu socdaa. Gobolka Gabiley in laga bixiyo sawir aan meesha oolin runtii waanu uga digaynaa xisbiyada qaranka. Waxaanu ka digaynaa waxaan jirin inay sheegaan. Waxaanu ka digaynaa inay isku dayaan xasiloonnida iyo nabadgelyada gobolka Gabiley inay khalkhal geliyaan, oo waxaanu ka aqbali karno oonu ka yeelano maaha. Waxaanu ka digaynaa inay colaad iyo naxli ay doonaan inay isugu dhiibaan shacabka gobolka Gabiley iyo shacabka reer Somaliland.
Wixii warar ee ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe. Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.